Caddaynteedii baa loo baahan yahay. Talabaad waxaa loo baahan yahay adoo dhiigbax ay tagtay Hargeysa. Waxaa loo baahan yahay dhakhtarkii kaasoo sifeeyey ilmaha. Lama la sifeeyey ilmuhu ku daatay. Dhakhtarkii kaasoo sifeeyey ayaan u baahanahay iyo caddaymihii. Iyo inta cisha dhakhtar ku jirtay caddaymahooda. Iyo ciddii mas-uulka ahayd ilmaha marka lasoo xaarayo mas-uul baa loo baahan yahay leen qofku dhiigbax buu u dhiman karaa. Ciddii mas-uulka ahayd.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Khair sharaftan meel kastoo adduunyada ka joogta, aad iyo aad banaysan walaalkiin Cali Jaamac. Mar labaadiyo muuqaal cusub. Ramadaan, Ramadaan, Ramadaan wanaagsan. Ilaahay baa mahad iskale inagu samayna gaarsiiya. Ilaahayna khayrkayga hayna siiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogta, mid habeen tahay, mid ammaan tahayba, haddaa tahay walaalo nala jooga, 100% oo kaaga mahad celina. Haddaa tahay walaalo nagu soo biray channelka, subscribe saar. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaan ka hadli doonaa Farxaan Yare iyo Rasmi Rice. Waxaan uga hadlanaa si cadaalad ah oo aanan ku jirin dulmi, maadaama aan qof muslina ahay, maadaama aan Soomaali ahay, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, laqwi iyo mushkilad ma rabno. Si xaqa intii aragtideenna ayaan uga hadli doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. Haddaba intaan intaasoo dhan horta ka hadal, bal ila daawo videoga isagu uu kaga
Been raad male. Aan ku socono, dhegeysano.
Waxay ahayd April Fool Days, maalinta beenta adduunka. Cid walbo reer magaala ah, cid walbo aqli qabto oo maskaxdeeda ay shaqaynayso way og tahay.
Okay, waxaa tiri waa maalintii beenta adduunka. Cid walba aqli iyo cid kastoo maskaxda leh way garan kartaa. Horta kow, yaa prank lagu sameeyaa? Qof aad wada joogtiin, qof xiriir naga dhexeeyo, qof aan wada joogin oon magacaaga soo hadal qaadin, meel xataa aanan lagu arkin magacaaga soo hadal qaado ku dhigay inaad daba socotid, dee waa laga qurux badan yahay. Fikir baad keensato, istiri ninkan bawlaad jecel yahay, bal waxaa is tirahdaa waa dhashay, waa dhashay, suu kuu soo raadiyo, kuu soo gashtay, laakiin kuu socon weyday oo waad ilowd inaad video hore isoo dirtay cid adigo ooyaya. Adiga haddaan ilma kuu dhali lahaa, xasuus baan u haysan lahaa. Xasuusta dee qof xun xasuustiisa lama raadiyid.
Teeda kale, ani rasmi ahaan haddaan been sheegaayo, before maalmaha ka horreeya ama bilooyinka ka horreeya ayaan been sheegi lahaa. Soomaali Maxamed kood waxaa waaye dad la khiyaani kara ama dad.
Wiilkan dhallinyartaa weeye. Daawade, innagu waxaan nahay uun qof bashara oo bini aadmiya, dadka kama caqli badin, laakiin waxaan eegaynaa bal sida xaqa ku jirto. Wiilkan Soomaaliyeed baan maanta anu toos ula hadlaya. Horta wiilkan waxaa jirtay fiidiyoyo horeon ka sameeyey baa jirta. Xaqiiqatan hal fiideo baan mar hore ka hadlay oo weliba gabadha xoogga ku saaray, isagu inuu arkay Allahu yaclam, Ilaahay baa og. Laakiin dhabtu waxay tahay, wiilow, gabadhan haddaad kala tagteen iyo haddaad wada joogteenba xaaskaagiba ahayd. Social mediahana idinkaa soo dhigay. Social media waxaa ku jirta dad fiican iyo dad xun. Xaaska adigu aad qabto ama nolol kula wadaagtay, codkeyga maxaad u keentay meesha? Oo su-aal la isweydiinayo. Anuu gabadha kulley waa gabadh Soomaaliyeed, waxba odhan maayo. Gabadh Soomaaliyeed waxaan idhahdaaba iga daran mideeda xaaskeedu had qabtay hortaada ad waxba kama odhan kara, because of adaa bay qabsan karaba haddaad damiir leedahay wey. Marka wiilow, anuu waxaan ku odhan lahaa, taladeedu waxay tahay, gabadh iyo wiil welidii bay isku ooyaan. Nina waa laba lab lab ugu jeclaay bilaahi casha luule, waxaasoo dhan normal. Haddii video ay ooysa kusoo dirtay, gabadh ku jecleyd waay, wax weyn ma.
Intay ummaddaa soo hor fadhiisatay Soomaali Maxamed tiri waa la i furay. Diiniyan dee diinta kuma jirta taas. Waxaan u leenahay maaha dhaqan, waxay Soomaali dhaqan u leedahay maaha. Intaad soo fadhiisatay tiri waa la i furay, waan kala dhamaanay ninka, waan kala tegay. Been ka weyn weligii ma arkin. Ilaahay baad been u sheegtay ku abuurtay. Ilaan.
War waxaan maqlayaa waa maxay? Macnaha wuxuu leeyahy kuma furinba. Iyadna waxaa leedahay waan xanaaqsanay. Horta Ilaahay baa codkan inuu codkeygi yahay. Allaha qafuur raxiim oo bil Rabadaan maam. Abti, wiilka yar baan la hadlayaa. Wiil Soomaaliyeed baa tahay, daahanani waad iga yar tahay aad ilaa weliba nin ragaa tahay. Gabadh baad soo guursatay, meeshaad doonto halkaasaa tagtay, Keniyaad gabadh kasoo guursatay, waddanka magaaladaad baad la tagtay, waxbay dhex maray, qayladaad baa jirtay, waa islaysan, waa kala tagtay, waxaasoo dhan wuu jiray. Ama fur ama qab, ama fur ama qab. Abti, codkan meeshaad wadaa qalad waayo. Codkan meesha had wadaa waa qalad. Hore waxaad usoo dhigtay sodohdaa, adiga sodohdaabaad soo dhigtay. Macnaha waxaad la ficiltantay gabadhaad la ficiltantay, gabadhaad samaysay oo codad soo dhigtay, waad la ficiltantay, sodohdaabaad keentay meesha. Maxaa isdaantiin markaas? Balii sheeg. Waan kula hadlayaa wiiliyo, nin ragaad tahay, Ilaahay xiniyuu kugu abuuray, mas-uul buu Ilaahay kaaga dhigay. Waa Ilaahay ragga mas-uul uga dhigay? Ma is weydiisay taas? Waxyaabahan oo kale may walaal. Codadkan had soo dhigaso meelahaneed la ficiltanaysa gabadha jooji. Ama qab ama ha qabin, hoos u dhammaysta wixiina akhi, hoos u dhammaysta, hoos u dhammeeya. Ha keeni social media. Social media waa seef dhinacii doona loogu jaraa. Adigu soo dhig, iyadna soo dhig, adigu soo dhig. Maya, waan kula hadlayaa, walaal Soomaaliyeed baa kula hadlaya, wanaagga jecel, xumaanana rabin, karaamadiina jecel. Gabadhana xumaanteeda ma rabo, adigana ma rabo. Wiil dhallinyaraa tahay, adigu ku qabanayaa kiis kastaaba. May, may, ha soo dhigin. Waan kula hadlay, ha soo dhigin akhi. Horaan video kaga sameeyeen macnaha adigiyo gabadhan. Gabadhan si fiican ula hadlay, adigana waan kula hadlay. Inaad aragtay in kale mooye, haddaan kula hadlaya. Social media maxkamad maaha, maxkamad maaha. Ceebtiina social media soo dhigin. Gabadhaa waxaad ka hayso cod ama video ama wax kastood ka hayso gabadhada waa inaad marada saartaa. May, may, maalinta yoomalqiyaamaha lagu weydiin doonaa. Anigu waan kuu sheegay walaal, ha samayni. Ceeb ha u soo jiidan ragga Soomaaliyeed, naftaadana been ha u sheegin. Af daboolani waa dahab. Ha samayn, jooji waxyaabahan iyo codadkan aad soo dhigayso. Ha la ficiltamin gabadhani. Shlug, jooji akhi. Ujeedkan waxaa kaaga leeyahay xumaan kale kuuma hayo, aqoon kaloo intaa ka badan kuma lihi. Wiil dhalinyaro anigaga yar baa tahay, waan kaa waaya aragsanahay, nin baa tahay, laakiin xiniyale xaaskaagabay ama ha ahaato hadda ama horow qab. Wax iyada ku saabsan meellaba ha keenin. Afkaaga xidh. Intaad afkaaga dabooli karto afkaaga daboolo.
Kasoo dhigta haddaa iga hayn lahayd aniga waxyaala social media maalmaha la wareejiye camal.
Okay.
Maxaa samayn lahayd?
Okay.
Waa isoo dhigi lahayd maaho.
Codka laftarkiisa ma runay hadda mahwadi loodan malnaa. Haddaan qof xunahay, waad is ilowsan tahay. Fiidiyogaad ooyeysa, fiidiyo baa la socday kale, xasuuso, waan is ognahay labadeenu yihiin. Fiidiyoyaal kale la socday oo odii soo dirtay. Haddaan qof xumaanta u dhashay ahaa ama gun ahayd, dee mar horaa soo dhigi lahaa, igama suurtoodo. Laakiin xasuuso bal fiidiyoodii haddaan dee aan wax soo dhigay, mar horaa soo dhigi lahay. Codkan baadun bay kulifay, codkan baadun bay kulifay inaan soo dhigo. Ma jecli inaan soo dhigo, sorry.
Cunuga soomaa kii jaranjarta kaa tuuray.
Waxay tiri cunuga somaa kii jaranjarta kaa tuuray.
Cunuga soomaa kii telefoonkaada kaa qaatay.
Oka kii telefoonka kaa qaatay somaa saddex hay.
Soomaa kii boostaajyada Boorama inta ku keena dhahay meesha aadi kartid aad, adigoo dhiig bixaysid oo ooynaysid kasoo tagtay.
Adigoo dhiigbaxay sida ooyeysid oo jaranjaro kaa tuuray, kii boostiitada Boram keenay ee meesha doonta aad ku meesha aadaysid. Horta caddinaa la iska rabaa inaan gacan kuu qaado way jirta, laakiin Hargeysa taariikhdeedii iyo xilliga ahayd iyo wax walba caddaynana waan hayaa taas. Maalinta Hargeysa gacan waxaan kugu qaadana nin raga wuxuu naagtiisa gacan ugu qaado, waad i og tahay, adna waan is ognahay labadeen, aad baan is ognay. Hadday ka marsan weydo, social media waan keenaya arrinkaas, waan ka hadlaya. Laakiin Boorama inaan ku keenay oon.
Gacan kuu qaaday oon jaranjar kaa tuuray. Qofka jaranjarada laga tuuro dee nabur meel khaasa kama soo gaadhiyo wejigiiyo, meelo badan wax ka soo gaadha, ama uu dakrama, jilbaa xukma, meelahan suxuladaa xukma, meelo badan ba wax ka soo gaadha. Ila firaash meena waa jaranjar meeshii wejigan ku cararayna odhan maysidoo dee lugahan kor u taagay jugtii ku soo gaadhay lama sawirta kolley. Caddaynteedii baa loo baahan yahay. Talabaad waxa loo baahan yahay adoo dhiigbax ay tagtay Hargeysa, waxaa loo baahan yahay dhakhtarkii kaasoo sifeeyey ilmaha. Lama la sifeeyey ilmaha ku daatay, dhakhtarkii kaasoo sifeeyey ayaan u baahanahay, iyo caddaymihii iyo inta cisha dhakhtar ku jirtay caddaymahooda iyo ciddii mas-uulka ahayd. Ilmaha marka lasoo xaarayo mas-uul baa loo baahan yahay, len qofku dhiigbax buu u dhiman karaa. Ciddii mas-uulka ahayd iyo caddayntii iyo timekii meeshaan kaasoo tuura jaranjarada iyo jugay iyo faraha badnaa ee kusoo gaadhay. Jaranjaro qof laga tuuro inta jugay gaadhaysa waad ku xisaabtami kartaa. Caddaymahaasaan u baahanaya, taariikhda sawiraanta iyo taariikhda sawta maalinta Hargeysaana caddaynteeda waan hayaa. Gacanta ku qaaday, waxaan gacanta kugu qaaday waad ogtahay, anna waan ogahay. Wax dee nin ragga gacan ka keeni karaa oo gacan kugu qaadi karaa kugu qaaday, waana social media waan dhex keeni karaa haddii laga maarsimi waayo taas.
Waxaan la dhegeysan karaa walaa, waxaan wax la dhegeysan karaa maaha. Farxaan Yarow, waxaan wax la dhegeysan karaa walaal maaha. Gabadhan haddaa isdisheen, haddaad dishay, haddii warniyo wixiinan hoos u dhamaysta. Waan kuugu celinayaa, waxaan wax la dhegeysan kara maahine, hoos u dhamaysta. Waxaan inan yar baa tahay, inan daayar baa tahay, waan kula dardaarmaya. Waa dardaarankayga ugu dambeeyey. Akhi, gabadhani ninka raggaa iyo gabadh looguma talagelayo yootan social media. Gabadh iyo gabadh baa loogu talagalay inay iscaayaan. Adigu jooji waxyaabahan. Hadday cod kuu soo dirtay, jacayl kugu soo dirtay, gabadh ku jecladu yahay, haddaad isdisheen oo nin iyo xaaskii colna maaha, nabadna maaha baa layidhi. Waxyaaba fara badan baa dadka dhex mara. Wixiinaasi waa inuu soo inii hada. Hana soo dhigin. Waxaad leedahay waan soo dhigin, may, ha soo dhigin. Qari walaal macani, qari gabadhaan, wax dambe ha ka soo dhigin. Hadday 1000 fiidiyo dambe soo duubto, adu waxbaa u soo duubi. Cod dambood leedahay, sawir dambood leedahay, wax dambood leedahay, meesha ayaan laga maqlin. Waa iga walaaltinimo, waa iga wanaag, xumaan kaama rabo, wax kale kuguma qabo, wanaag kale wax labadeenna walaaltinimo, soomaalinimo isku keen xidhta, diirkaa isku keen xidhaya mooye, wax kaloo labadeena namadeeyaa ma jirto. Ina yar baa tahay, mustaqbalkaaga ku ciyaari. Gabadh Soomaaliyeedna ceebteeda waxba kusoo sidmayso. Waa walaasha, waa hooyada, waa ilmahaaga, waxaas waa ehelkaagii weeye. Gabadhan waxay doontaa cabato, waxay doontaa tidhaahdo, intaad odhanaysay halkaa ku jooji. Haddaad qabtana hoos u dhammaysta, haddaad kala tagteenna wabillahi towfiiq, horeba u kala tagtay. Laakiin wax dambo intaa ka badan halkaa ku jooji. Social media maxkamad maahana, waa meel xumaanta saa loogu faqdo, saasaa loogu faqdo xumaanta. Ha samayn markaas. Waan kaala dardaarmayaa. Waa bil Rabadaan, maya. Fideoga fiideo ku xigo ha soo duubin, hana u soo jawaabin. Wax kasta hadday soo samayso ha u soo jawaabin. Farxaanow, ha u soo jawaabin gabadhaa Soomaaliyeed. Waa gabadh Soomaaliyeed, ha u soo jawaabin. Waa walaashaayoo kale, maya. Waxaad odhanaysay waad dhahday, intaa ha ku joogto gam. Wabillahi towfiiq. Salaam.